Xasuus baan gala, gadaal baa u noqda. Hadduu xini galo yaa iga xoog weyn. Ma maqasha weligaa? Haddii aad tahay dadka markii laga xanaajiyo ama markay caraysan yihiin guryaha ku carabaabaxa, sariirta soo jiido, armaajada soo jiido, wasaq dadka kale aysan arkeen arka, daahyada furo, daahyo kala xiro, haddaa tahay tiimkeygaa tahay aniga, ma fahanteen? Heer waxaan gaari leeyay oran jiray, war ka xanaajiya, ha noo shaqaysatan, ka xanaajiya yaa. Oo markii aan xanaaqo gurigaas oo dhan aan dhala ka dhigi jiray. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada Ruumi Channel. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashin Rumi Channel oo ina leh albeed beytukum walbintu bitukum. Kusoo dhawaada channelka. Video maanta videogaana ujeedaan waa video nadaafad weeyaan, nadaafad kal iyo laaba weeyaan, aan la hagar bixin weeyaan. Rumi aaway nadaafadii, shaqadii meeday? Waa caajisna ayaantan. Meel maxaan ku rahdaa loo fariisanaya ma jirto, fadhi maya. Haddaba maanta haddaad fadhiday, haddaad jiifto fariiso, haddaad fadhiday istaag, haddaad taagneed dhaqaaq. Okay, xaggee aadaynaa maanta? Maanta waxaa aadaynaa jikada. Saa ujeedaanba waxaan soo furay bahashii daaqada ku xirnayd ama daahii daaqada ku xirnaa ee daah maaragtay, daah gaaleedka ahaa ama daah hilsaa loo jijiiday ayaan soo furay, la-anna waxaan rabaa inaan kal iyo laab usoo dhaqaan rabaa. Okay, kabacdin waxaan sameynayaa alaabta jikada ku jirto oo dhan ayaan ka saarayaa. Maanta waxaan sameynayaa deep cleaner oo jikada ah ayaan sameynaynaa, la-ano ayaantan dhan lama hagaajin, lama waxaynin. Hadda waxaan rabaa inaan maanta gabdhahayga aan fadhiga ka kacno, aniga iyo ninkaan isla wada shaqeyno. Yaa hadda aan dhahno yala bina, ilmihii iskuulka ma la kala geeya? Haa, haye, maxaa qabanaa maanta? Maanta jadwalka waa jadwalkii jikada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa u mahadsantihiin horta sida quruxda badan iila socotaan, sida quruxda badan ii support gareynaysaan, sida quruxda badan fiidiyoyaasha la socotaan. Thank you ayna leeyahay. Waa daahi, waa kan daahi, waa kan. Waxaan ku dhaqayaa Master Muscle, ninkii murqaha waaweynaa ku dhaqi doonaa. Master Muscle waxaan u doortay waxa waaye subaga oo dhan ayuu dhaqayaa. Waa ujeedaan daahi soo subag ku noqda, ujeedaan. Yacni subag markaa ina leeyahay dad badan baa ay fahmaynin, saliidda cuntada la kariyo waaye. Hadhow waxaad dhihi doontaan subaga xagee ka yimid ruunay, subagaa cuni jirta maa ku shubtay daaha? Maya, maya, saas ma ahan. Waxa waaye cuntada markii la kariyo saliidda way baxaysaa maahan? Saliidda meeshii ay ka baxaysa daaqadii jikada ay ka baxaysay, albaabkii balkoonka oo jikada, ana balkoonkeena jikada ku yaala soo maa albaabka day, waxaas waa saliida ujeedaan. Marka meeshaas way iga qarsoonay, aniga ma tirtiri karin markii aan uu daaha meesha uu surnaa. Almuhiim waxaan sameeyey, waan kusoo shubay suntii, aan kusoo shubay ama daawadii aan kusoo shubay, duushkaan dhex dhigtay, waan kasoo tegey. Okay, jikadii aan usoo noqday. Waxaan sameynayaa meelihii oo dhan oo wax saasaarnaayeen ayaan hoostoo tirtirayaa, sida maxaan ku rahdaa mashiinka aan dharka ku qalajistoo kale. Ana jikadeeda waa yartaa saxaabey, wayna dhuuman tahay, way qaab daran tahay. Jikadan saa u nacay la haddaa ogaan laheedeen, ilaa rabbi raxmaan hay nicin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynaa marka alaabta dhan meesha ka qaadaya, saa ujeedaa. Waa aragtaan, waa soo xaaqaynaa, xaaqinkaan soo marinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inta hawsha aan wada inaad maaragtay. Horta waxaan wax ku dhaqaaya waa Master Musclekaas waxaan ku dhaqaayaa. Muhiimadda ugu horeyso Master Musclekaas wuxuu kaa caawinaya, uma baahni saabuun kale iyo dhidhudh kale iyo sheeko kale iyo waxyaalo kale ma u baahnid, isaga keliya kaa caawinaya meelahan oo dhan jikada wixii adiga saliid leh oo dhan, meelaha dufinka kaa fulfulo dhan, yacni maasha Allah, tabaaraka Allah, isagaa kaa caawinaya. Ani diyaar waxaan u ahay wixii nadaafada inaa igu daysaan, yaa nadaafada inaa igu daysaan aan jeclahay, ma fahanteen? Wixii nadaafada waa iniga soo dhisaya, waa ogtihiin. Aniga shalay video waan soo gelinay abaayo Samiiro, waataan usoo duceynay, ilaa ducadeena ha u aqbalo. Horta midda labaadna waxa waaye video kale arkaya beebiyadii oo ka dartay. Mar walba waxa waaye in la kantaroolo oo maaragtay inuu wixii ka ba'een midabkeeda inuu isbedelay in la kantaroolo waaye. Hadduu ka bi'i waayana isbitaalkii koley ku cesheen, wixii lagu shiday, nalkii lagu shiday, is okay, way caafimaadaysa. Ilaahi subxaana watacaala wax eraqa ugama dhigo, wax yacni xanuun zaa'id ugama dhigo oo maaragtay maasha Allah, Ilaahay waa usoo caafimaadin doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Commentigin waxaa wada qabsaday, anigana ilmahayga saasuu noqday, ana ilmahaygu saasuu noqday. Waxaa la dhahaa iftiinka tus, waxaa la dhahaa qoraxda tus. Qoraxda gabdha badan ba waxay soo qorayaan qoraxda, qoraxda u dhigeynay. Qoraxda in loo dhigo oo xoog loogu dhigo ma aha, laakiin iftiinka qoraxda soo baxayso in la tusaa muhiim ah, ma fahanteen? Qoraxda loo dhigayo, banaanka la dhigayo, cunug waa yaryahay, no, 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 lama ogola, ma fahanteen? Yacni daaqada laakiin inaad u furtid oo kale ama albaabka u furtid oo kale oo aad maaragtay qoraxda tustidaa la rabaa xoogaa yar, ma fahanteen?
Ilmo badanaa ku dhasho. Ana xataa cunug aan ku dhalaa jirto, laakiin way kala duwan yihiin. Ana cunugayga waxaan ku dhalay si kalaan ku dhalay, ma ahayn, maxaan ku rahdaa, midabkaas kuma dhalay, midab kale ku dhashay. Insha Allah waxaan rabaa inaan video kale idinka iniga soo sameeyo haddii Ilaahay idmo. Waxyaala midabyada ilmaha waa iskaga dhashaan inta xoogaa adiga stoof dhiigga waxaa ku jira wax yar, maadada dhiigga ku jirtaa kor u kacaysa. Maadaama markay kor u kacdo maaragtay ilmuhu saas noqonaya, laakiin inta badan way ka degtaa, hadhowtii way caafimaadaan. Ma fahanteen? Waa ujeedaan haddee hadduu wixin igalo yaa iga xoog weyn, yaa sheekadu hadduu wixin igalo yaa iga xoog weyn, hadduu wixin igalo yaa iga xoog weyn. Waxaan tegayaa live TikTokan kaliya. Ruumiyey nadaafadii aawe, ruumiyey rootiinkii aawe, ayaantan sheekaan ugu dishay. Markaan YouTube-ka imaadan, waryaada shaqaan ugu dishay, ruumiyey shaqada naga kala yaree. Wal aniga horta saa doontaan iga yeesha, ininkaa ilaah, ma fahanteen? Ininkaa ilaah aniga oo I love all my people ma la dhihi jirno. Saa ujeedaanba armaajadii xunteed meesha taalay, bahasha horta waa ku raayay. Saa armaajada xunta usoo dhigta meesha, walaa waa ku raayay, laanahu wax badan ay iga haysaa, alaab badan waxay iga haysaa hoostoo dhan. Maxaan ku raashinkii kor waxaan ku riday, yaryaroodkan iskaga riday, kaale iska arag, walaa wax badan ay iga haysaa. Laakiin qaabka jikada ay u dhisan tahay mataqaanaa, qaab saa u dhuumanoo fool xun ma fahantay? Waxaa fiicnaaleed meesha hadda albaabka ka ah, albaabka soo jeeda maaragta meeshuu yahay, in ay jikada iiga dhisnaa lahayd, carshaan inay iiga xirnaan lahayd baa fiicnaan lahayd, ma fahanteen? Saa ujeedaan meese yar waa ay daba socotaa. Albaabkii aan kor ka tirtirayaa oo aan maaragtay soo tirtirayaa meeshii aan bahasha ka furay inaan tirtiro. Shabag baa meeshaas ku yaala, shabaga meesha ku yaala isagana waxaa ka buuxsamay saliida ka buuxsantay, isaga naftirkiisa waa lasoo tirtiray, waa lasoo hagaajiyey. Fanaanada gob isku soo siiyay, waxaa dhacay gacmahaygaa muuqmuuqanaya, ma fahanteen? Gacmahaygaa xoog muuqmuuqanaya marka fanaanada iska soo gashtay, maasha Allah. Albaabada aniga gadaalka ma dhaqo hadda, yani samarka oo kale marka ilmaha waswasaqeeyaan oo kale oo maalin walba banaanka ay joogaan oo kale waa dhaqdhaqa, laakiin xilligan oo kale albaabka banaan maba dhaqa, banaanka maba aadaba. Lixdii weeg nimana yimaada daaqadaha banaanka iyo albaabada qaybta banaanka iga dhaqaan, anigana inta gudahan ka adkahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba hal mar ma isku soo wada jiijiiday, laana jikada waa yartaa inay samaan khasaaradii soo jiid, maxaan ku rahdaa, tii cuntada lagu karinayo soo jiid, tii weelka lagu dhaqayo soo jiid. Haddaa wax dhan isku soo wada jiijiidid waa ku tabcaysaa, ma fahanteen? Laanahu jikadii waa yar tahay, laakiin jikadaada weyn tahay, yes. Laakiin mar walba waxaan kugu siinaya talo, haddii xataa jikadaada weyn tahay, alaabtoo dhan hal mar inaad isku soo wada jiijiidin. Hal xaboo mar soo jiid, hagaaji ku celi meeshiisa, kii kale soo jiid, hagaaji ku celi meeshiisa. Meelahan oo kale intaa meelaha war la fadhida tag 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 tag, qof afkiis aad fiirsanaysido maanta o dhan, maxaa ku meelaha yacni meelaha aad la taagan tahay, meelahan meelaha guryaha ay ka uraan waaye, jikooyinka meelaha ay ka uraan waaye. Yaa binta Soomaaliya, yaa binta naas, meelahan guryaha ka hagaajiya. Afka sida looga hadlaa taqaana, haddii kale sida ruun oo kale afkana kasoo hadla, gacantana ka shaqeeya. Hahey, yaa afkagan ha aamusin maanta dhan, gacantina ka shaqaysi. Allah rabbi ya raxmaano, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan. Almuhiim meelahaasoo dhan ani waxaan mar walba, maalin walba ma tirtiro, maalin walba ma hagaajiyo, been mini sheegayay. Waxaan hagaajiyaa, waa ogtihiin jadwalaan leenahay, jadwalkeena maalinta ay ku aadantahan hagaajiya. Maanta waa maalinta jadwalkeena ay ku aadaneed waaye, ma fahanteen? Jadwalkan marka wax mar walba waxaan fiiriyaa hadba meesha se uu wasaqoodiyaan fiiriyaa. Haddii meesha ay weli nadiif iska tahay, hadda jikadoo kale markiiba way wasaqoobaysaa, soo ma ogdin? Markiiba waa wasaqoobaysaa, laakiin waa in aan fiiriyo waxaan wax oo maaragtay maanta waqti muu hayaa, madaalinaha aniga, zin muu hayaa, niyad muu hayaa inaan sameeyo. Xataa markaa nadaafadda sameynayso waa inaa wixii zin u hayso, inaad waqti u haysid waaye. Waxaa kaloo jiro nadaafadda waxyaalaha iga caawisaa inii sheegaya. Waxay iga caawisaa in fekerka uu iga kala yaraado. Nadaafadda waxay iga caawisaa in aan relax aan dareemo, yacni raaxa nafsiyan inaan dareemo. Fiiri, mararka qaarkood gurigaaga markuu nadiif ku yahay, aniga marka ani iska hadlo, markuu guriga uu nadiif ii yahay oo luuqluuqyada iyo meelaha haddaa maanta ogahay in qolalka wax isdhex yaalaan ama jikada ogahay shoorada gadaasheeda inay wasaqta ayaantan aan hagaajin, wallaahi ma dareemayo, qalbigayga raaxa ma dareemayo. Okay, waxaan dareemayaa qof oo waxaan dareemaya oo aan fadhinin oo kale, qof waxaan dareemayaa waqtigeedii maaragtay xoogaa ciriiri ciriiri ina waxaan anoo dhan diiqadaan dareemaya. Ama gurigay markuu nadiif ii yahay, wallahi inaan been ini sheegin gabdho, markuu gurigu nadiif ii yahay oo guriga aan hagaajiyo, waxaa ii fududaanaysa xataa ilmihii inaan caawiyo, in aanay wax ka nafsadeeda u qabsado, inaan niyadda ay dhismayso. Dadku isku mid ma aha. Marka.
Waxa wasaqda la yiraahdo aniga waa necbahay, walaalayaalow, stressaana ka qaadaa qof walbana waay. Wallaahi hadda qof waxaa arkaysa waxaa lagu leeyahay heblaayo nadaafad malaa lagu leeyahay, heblaayo ma kala jeclaa lagu leeyahay. Waxaa idhahdaa mararka qaarkood, see u noolaan karaa qof weyn oo Ilaahay damiirsi oo ilma haysto? Dharkan iska kala gur, xafashkan iska kala yaree, armaajooyinkan iska kala, maxaan ku rahda, toosi, mashquul waqtigaaga, niyadaada iyo qalbigaaga iyo xataa ilmaha guriga waa jeclaanayaan. Hadaa aragta xataa ilmaha, fiiri ilmahaaga hadday teen age yihiin oo teen age guriga ay ka cararayaan, maaragta, waxay ogaataa waxay diidayaan gurigooda in asxaabtooda ay ugu yimaadaan oo gurigooda la arko foolxumadiisa iyo wasaqdiisa in la arkay diidayaan. Taa aad markaa dhacsan tahay, ilmahaaga hadduu 9, 10, 11 hadduu jiro oo saaxiibadiis maalinka qaarkood hooy saaxiibkay soo raacayso laguma dhahayo guriga imaanayo. Haddii gurigaaga uu isdhex yaalo, cunugaagana uu saaxiibkiis gurigiisa u tegay oo u tegay guri uu guri qurux badan oo nadiif hadduu u tegay, cunugaaga wuu ogyahay. Markuu gurigaaga yimaado wuxuu leeyahay, gurigiis isaga yimaado wuxuu leeyahay, "Maya, gurigeen ma imaanayso, hooyaday ma ogolo," wuu ku dhahaa, uu iska soo goynaaba. Laana muxuu diidaa? In la arko gurigooda wasaqda uu diidaa. Ma fahantay? Smart waa ilmaha. Marka guryaha mar walba xataa inaad iska hagaajisid cunugaagay muhiim u tahay. Ma fahantay? Qaylada badan ilmaha laga joojiyo, dumarow qaylada joojiya. Baashi waa tan hadda usoo laabtay, haddaan duushka kusoo laabtay, waa dhaqayaa. Marka biyo kulul oo duushkan ku dhaqaaya, biyo qabow kuma dhaqaayo, biyo zaaid u kululaan ku dhaqaaya. Kabacdi markaan dhaqo oo aan nadiifiyo oo saliidan iyo waxaan dhan aan ka dhaqo, meel meeshaasaan dhigayaa, waa biyo raacinaya. Soo ma jeedaan? Markaan biyo raaciyo waa tiirinayaa, kabacdina caaw dhan iska tiirsanaanaysaa, meesheeda ku qalanaysaa. Hadhowti birito oo kale aan waxaan sameynaya ayaa la xiri doonaa haddii Ilaa idmo, oo hadday caawo yani ku filna caawo, hadday doonto laba habeena iska ooleysaa meesha. Anyway, inta ay ku qalashay deg deg anima igu jira moogtahay, aan meesha u dayn doonaa. Waa walaashiin Ruumi Channel oo inala intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan inta aan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana easy ah qaabka loo furaayo iyo qaabka loo gelinayo, easy waayo. Aniga xaaji lacagaa soo furay, hadhowtina isagaa gelin doona hadduu Ilaahay uu nafta noo daayo. Wax easyaba, wax saa u dhib badan ma ahan. Muhiimaddu waxa waaye inaan dhaqay oo maasha Allah tabaaraka ee quruux caddaan kusoo baxday. Bye bye ina leeyahay. Kaas halkaasaan saaray. Duyduy, kheyraa iska ognahay iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.